أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Kelmadayda ayaan raacsanayaa qur-aanka aan akhriyey. Waxaan baarikayaa, Ilaahay ha u naxariistee, dadka soo abaabulay foundationkan oo sanad walba la qabto oo taariikhda ku suntan oo aynu ku xusayno marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay jannatu fardowsa ha ka waraabiyo isaga iyo wixii kale akhyaarta ahaa ee dhintayba. Aada iyo aad baan xafladdan qiimaha badan iyo raggan qiimaha badan ee akhyaarta badan ee ay halkan fadhiyaan aan ugu mahadnaqayaa, iyo abaabulka ay Kaltuun Xaaji Daahir soo samaysay, Siciid Cilmi uu sameeyey, rag badan oo halkan jooga ay sameeyeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu wax kale ka odhan maayo oo ragga taariikhda ina Cigaal ka sheekaynaya kollayba waan ka yaraa, laakiin intii dambe uu waddanka ku soo noqday ayaan goobjoog ahaa, anigoo mujaahidiintii SNM-na ka tirsanaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhda uu qabtay Somaliland cid u qabatay oo ku suntani ma jirto. Wuxuu ahaa foolaadkii waddanka markii waddanka la xoreynayey. Waxa uu ahaa dadkii gobonnimada keenay. Wuxuu ahaa dadkii laga lumiyey ee 60kii Xamar lagaga tuuray ee ku ciil qabay maruun inay Somaliland iyadoo sideediiya alla helo. Ilaahay baa mar labaad soo joojiyey. Markii labaadna halkuu inaga soo qaaday ayaan anigu garanayaayo, iyadoo 20kii kilomitirba uu kantarool waddanka yaallo ayuu dowladnimada aynu maanta haysanno iyo distoorka iyo lacagta iyo calanka iyo shuruucda iyo waxaynu maanta dowlad ku nahay oo dhan uu inoo sameeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nin taariikhda ku suntan ayuu ahaa oo aan weligii ka shaqaysan waddanka ee u shaqaynayey, wixii uu hanti lahaa iyo wixii uu juhdi lahaana waddankan geliyey. Ilaahay baynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Raggii yaqaanay Cabdilaahi Darawal iyo rag fara badan oo kaloo halkan fadhiya ayaa taariikhda waa la googoostaa ayaa ka sheekayn doona. Anigu laba arrinun baan halkan ka xusayaa maanto. Mid waxa weeyaan foundationkan aynu bedelno mid khayriya oo matalan oo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal masaajid inaynu u magacowno oo u dhisno. Ehelkiisii iyo dadkiisii baynu nahaye, masaajido iyo malcaamado iyo ceelasha biyaha sadaqa tujaariya. Wuu dhintay, markuu dhintayna wuxuu u baahan yahay wax laga dabageeyo. Ammaanta waxa ka qaalisan meelaha la sameeyo ee cibaadaadka lagu sameeyo aakhiro. Markaa waxaan ku talinayaa inaynu halkan ka sii dhaqaaqno oo aynu masaajido, malcaamado iyo ceelal wakfiya u samayno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu gayaa, abaal buu inagu leeyahay, odaygeenii buu ahaa, wakhtigii oo dhan buu ina soo geliyey. Wakhtigu dadka ubadkiisa wuxuu gelin lahaa dadkuu geliyey. Ubadkiisa muu xanaanayn, laakiin dadka ayuu xanaanaynayey oo wax gashanayey. Horta taas baan ku talinayaa inaynu arrin khayriya samayno. Arrinka labaadana halkan ka hadlayaana waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cismaan Cartan waa nin xildhibaan hore ahaan jiray, waa nin dadka wax ka duuduuba, waa ninka jooga museumkeennana, waa ninka jooga. Ninkaasi waraysi buu sameeyey, waraysigu sameeyey mid khaldan buu ahaa. Waxa weeyaan Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin weyn, maanta in isaga wax la yidhaahdaa meesha kuma jirto, waa ragga inoo hadhay. Laakiin ninkaasi ceeb buu inaga mudan yahayoo may ahayn inuu intuu odayga waraysto wixii uu ka duubay inuu bulshada ku soo dhex daayo, may ahayn, waayo waa wax fool xun. Aakhiro inan Cigaal lagaga daba tagaano waa xaaraan. Ninka kaga daba tagaano qof dhintay oo dhintay oo xabaal ku jira oo aan jawaabi karayn, ninka la hadlaa xaaraan maqdaca weeye. Markaa waxaan idiin sheegayaa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cismaan Cartanna waa qof dambo waraysaasiin, museumna yaanu inoo joogin, odayaasheennana aynu ka ilaashanno, odayaasheennana aynu ka ilaashanno. Farriintan dirayaana waa taa iyo taa khayrigaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.